Videoga share gareeyo, meel fog gaarsiiya. Maanta waxaa dagaal qaraar ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Markii Jaamac Siyaad iyo Bahar Same ayaa isku gacan saaray maanta magaalada Laascaanood. Saacadaha hadda aan la hadlaayo waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeyo Bahar Same iyo Jaamac Siyaad, kadib markii ay nimanka la yidhaha Jaamac Siyaad ay soo xuleen xildhibaanadii qeybtooda ee uu saxiixay Garaad Jaamac, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad. Dagaalkan ayaa waxaa ku salaysan oo ka bilowda kuna salaysan in maanta ay Jaamac Siyaad ay dhaheen si toosa: annaga waxaan la xirinaynaa Puntland, xildhibaanada annaga qaybta annaga leenana waa xulanaynaa. Laascaanood Dhulbahante waxaa ku kala dhex juri jiray nimanka la yidhaaho Isaaq, Majeerteen kalama daberi karo. Maanta magaalada Laascaanood mar labaad ayaa lagu kala qaxay. Sida aad u jeedaan hadda videoga aad soo daawateen, kala orodka dadka sida u kala ordaayo ee sida u qaxaayo iyo waxaan qaac ka baxayo magaalada gubanayso waa magaalada Laascaanood. Waxaa gubaayana dagaal maarata u dhexeeyo ma ahan Isaaq iyo Dhulbahante ama Harti Sabaayad iyo Harti Sabaayad iyo Isaaq u dhexeeyo, laakiin dagaalka ayaa u dhexeeyo beesha Jaamac Siyaad, maleeshiyaad Jaamac Siyaada iyo maleeshiyaad kaleento oo ah Bahar Same qabiilka la yidhaaho. Labadaas ayaa isku dhacay kadib markii maarata ilaa ay dhacday ay xuleen nimanka la Jaamac Siyaad, ay soo xuleen xildhibaanadoodii, xildhibaanadii ku mateli lahay Puntland ayay xuleen. Sidee nimankan la yidhaha Bahar Same waxay taagan yihiin qaatumada aan aamino, aan dhimano, aansa noolaane. Laakiin Jaamac Siyaad maadaama ay yihiin beel ku tiirsanaa jirtay nimanka la yidhaaho Isaaq, ku tiirsanaa jirtay ee mar walbana Isaaq ka qaadan jirta biil, maanta way ka soo horjeesteen oo waxay yidhaheen: annaga si toosa waxaan la xiran doonaa haddii aan weynay nimanka la yidhaaho Isaaq, wixii aan kasoo guranayna aan weynay, maanta waxaan si toos ula xiran doonaa nimanka la yidhaaho Majeerteen. Magaalada meel dhul aan dekad lahayn isma daberi kariyo. Dekada Boosaaso ayaan si toos uga xiranaynaa ganacsato iyo siyaasi iyo Ilaahay ku roon yahay garaad iyo oday iyo sakiirba. Laakiin nimanka la yidhaha Bahar Same nolol iyo geeri waxay yidhahan waxaan aaminaynaa wax la yidhaaho oo meeshaan ka shaqeynaya ma jirto Puntland. Sidaas aawadeed maanta dhimashona waa dhacday, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa, labada dhinacba dhimasho dhaawac badanaa soo gaaray. Laakiin waxaan leeyahay wararka ka dambe, wararka ka dambe ayaad ku ogaad aan inkugu faahfaahin doonaa dagaalka hadda socdo ee ka socda magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaase ku bilowday ka bilowday in maanta ay Jaamac Siyaad ay xuleen, sida warqada aad Facebooka wareega aad ku aragteen, in maarata ay xuleen xildhibaanadii ku mateli lahay dowladda Puntland. Waayo dowladda Puntland waa saxiixay, waxaa saxiixay garaadka guud ee Jaamac Siyaadaa saxiixay. Nimankaana waxay kasoo horjeedaan in maanta ay burburto dadkii waxay usoo dhimanayeen, dhalkii Dhulbahante usoo dhimanayeen, dhalinyaradii Dhulbahante usoo leedeen, inay burburto Bahar Samaa kasoo horjeedo. Laakiin Jaamac Siyaad maadaama ay ku tiirsanaayeen dhaqaalaha kasoo galo nimanka la yidhaaho Isaaq, maanta dhaqaalihii dhaqaale la egay rabaan inay ka helaan nimanka la yidhaho Majeerteen. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay war videoga share gareeyo, meel fog gaarsiiya. Maanta waxaa dagaal qaraar ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Hadda saacadaha aan la hadlaan waa socoyaa, wixii kasoo gudbo ama kasoo cusboonaado waa in la soo socodsiin doonaa. Videoga share gareeya, meel fog gaarsiiya. Asxaabta qaaliga dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan.